Taal meel kasta hana dhigo, cid kasta ummad baa feker ku hogaamisa. Afar qof iyo shan qof iyo lix qof baa feker wanaagsan soo jeediya. Waxaa laga yaabaa inaannu kuba guulaysanno inaannu dadka yagaa walaalayno, cidda khaaskaannu garanaynaa isku shidayso. Markaa anigu haddii xitaa dagaalku dhaco, ilow ha ka dhigini, oo dadka yagaa xitaa ay de wax kale qoran yihiin, annagu almuhim waa inaannu ku adkaysanno go'aankayaga wanaagsan ee aannu wanaagga u aragno. Anigana ciddii dhibsanaysa, ciddii odhanaysa reerkiinnibaa meel heblo lagu habsaday, ciddii waxay doonto ku hadlaysaa iima taallo. Waa inaan ku adkaysto go'aanka aakhiriya adduunba aanu arko inuu ii anfacayo, oo berri haddaan dhinto leho, war ninkaasi wanaag buu ka shaqayn jiri, war ninkaasi wanaag buu ka shaqayn jiri. Miyuu dhacayaaba? Haddaan kuu gelinaya. Iloo sheergareeya walaalayaal, intaan tayar dabka u gelinayo moobilkeedii baa ka dhacay. Iloo sheergareeya orada daba Cali u tagaa.
Halkaas sidhi, maya, maya, maya. Halkaas sidhi.
Waay waay.
Adiga dad.
Iloo sheergareeya walaalayaal, aan ku soo dhowaado. Markaa waxaan leeyahay qodobka ugu dambeeya ee aan warkan inta aan ka bixin, war annaga nabad baa noogu imanaysaan, ummaddaannu walaalaynaa noogu imanaysaan, halka cilladda iyo sartu ka qurunsantay inaannu farta ku fiiqnaa noogu imanaysaan. Haddii de Ilaahay meesha wax ka wadaa, dar Ilaahay isugu dhammaataan, ila waa isku kiin dhammayni. Annagu waxaannu taagnaanaynaa qodobka aannu taagannahay. Waayahay, aan ku soo dhowaado waxaan meesha u soo galay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Biidhiqaati, ilaadeer mahadsanid, waad cafiyo saamax baad naga tahay, waa Rabadaan, wax alle waxaad noo qorayso cafiyo saamax baad tahay. Inoo sheergaraya saddexdiinaa boqol isdhaafiya. Warar baan idiin sidaa xasaasiya, warar badan baan iftiimin doonaa oo isdul taagi doonaa. Idaacadda yadu qof jeclaysi kuma dhisna, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan, hadday doonaan yay badnaan. Idaacadda soo falow gareeya, way isgarab taaga, waayo waxaynu kula dagaalamaynaa dulmi, walaaladeen baynu kala badbaadinaynaa oo dad khaasi isku dhidhinayaan oo rabaan inay isku kariyaan, si dadaan garanayaa muddo kordhin cimri dhereera u helaan oo iyagu isaga sii fadhiyaan. Soo dhowow Suldaan Xasanow, warsheerta ku qabta, warsheerta ku qabta dhammaantiin. Xuseen Cabdilaahi waan ku salaamaya inaadeer, war dhammaantiin waa salaamantiin rag iyo dumarba. Waa yahay, maalmahan waxaa socotay sheeko la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Dogoble iyo weliba yaa wadwaday Dogoble. Waxa weeye meeshii qolada Biciide weliba Bahaya Sacad Yoonis isku dileen. Adigu Sacad Yoonis jilibkaa doonto ka dhiga ay isku dileen weeyi. Haddaad doonto Biciidiyo Sacad Yoonis hadaad odhanaysa adaga yaqaana. Waa yahay, waa tii la aasay markay isku dileen. Halkii la aasay Sacad Yoonis iyo Dhulbahanti iyo qoladaa Biciide waa dad dabka kala qaata guryahoodu. Orodee u tiri adeero, maxaa dhacay? Halkaad fadhiisanaysaa? Waay, iska fadhiiso. Iloo sheergareeya, waa dad dabka kala qaata isku mida qaado waaye.
Dhac dhac dhahaya.
Waa yahay, waxay yimaadeen sida warka markaa waraystay dadkii halkaa joogay, weliba beesha Sacad Yoonis. Waxay igu yidhahdeen, iyo beeshii Dhulbahantee meesha ka cabbaysay, waxay igu yidhahdeen war meesha si nabada baanu uga wada cabbayn, wuxuna waa ceel biyood, wuxuna waa ceel biyood. Aniga ayaa raalli kaa ceelka biyood iyo cawska iyo degaanka iyo dabka inaad kala wada kala qaadataan, balaaya ma jirta aad noociinnii ahaataan, anigu raalli baan taa ka ah. Waa yahay, qola annaga ah oo isla Habar Jeclaa oo xaafad naga mida oo la sito ayaa baraha bulshada wareejinaysa, alla waa laga qaaday, alla Sacad Yooniskii oo Habar Jeclo galbeed u badan ayaa baraha bulshada. Anigu ishaan saa ugu hayay. Waa yahay, meeshayda hal kelmad halkan yar baan ka sheekeeyaa, kuma soo qoro hal waxoo aan is idhaahdo dadka ayay isku dilayaan. Intii aan idhi, intii dee aan go'aansaday inaan xaqa ka shaqeeyo aakhiriya adduunba. Qofka bini'aadankiina dee mar waa isbeddela oo xaqiiqada Ilaahay waa tusaa. Dad dhan oo gaalaha baa Ilaahay soo hanuuniyaa, muslim noqda. Qaar baa igoonaya shalay sodigii beleda ka shaqaynayey, war maantaba wanaag baan ka shaqaynayaa. Waa yahay, amarka dambe raac. Waa yahay, markaa Dogoble cid alla cid qabsatay iyo cid isku haysata iyo cid dul fadhida midna ma jiro, dad walaalaahunbaa ka wada cabbaya.
Qodobkaasi halkaa ha fadhiisto. Ciddii dab ka dayaysa, dadkaa isku dilaysa, wax ka dhex shidaysa, iyadu cimri dherer halkaa uga muuqday, iyada ayaa naga taqaana. Dadkaa walaalaha ama Sacad Yoonisdhe ama Biciidaha halkaa degandhe ama ugaadhyahanka iyo Dhulbahantaha ahaantaa doonto dheh, adeer annagu waxaanu doonaynaa inay sidaa isu dhex maraan. Laba maamul hadday doonaan ha kala noqdaan, annaga shaqada iyada taasi maaha. Waa in dadkii ehelka ahaa ee meesha wada yaallay weligood ay siday u wada cabbi jireen oo u wada cuni jireen u wada cunaan. Annaga midhkana deeqaa waa midhkaa, waayo iyagoo isku dhammaada ma kala tegayaan, way isdhammeeyeenuun, laakiin ma kala tegayaan. Mid guurayaa ma jiro, mid qaxayaa ma jiro, bartii bay wada joogayaan. Waar iga sheergareeya biliis. Sidaa daraaddeed baan u taageerayaa inay wada cabbaan, cawska wada cunaan, dabka kala qaataan, noocoodii ahaadaan. Hadday laba maamul kala noqdaan baa timi, dee xuduud dee mid walaba kastan dhigo oo guro uun waxaaga cashuurtaaduun gurode. Adeer Bohol dee kastan dhigo, adeer dee Oog dee kastan dhigo, adeer halkan bahashii kastan dhig, Boqdharkayn kastan dhig, adeer Qoorligud kastan dhigoo ka bax oohintan iyo ilmadan, ilaa ninka degaankiisa kuma haysatidii. Waayahay, Dogobleytaasaan ku dhaafayaa, balaayo ka jirta ma jirto. Anigu ninka Garxaajis ee suldaanka ah ya
Xabadiisa ka.
ee hadlay ee yidhi ina leyntaanu degnaanu haddaanu doonno Dhulbahante siinaynaa, afkaaga caana lagu qabay baan leeyahay.
Isa bixi.
Waayo uraagiisamka ayuu u quusgoynayaa, dadka xumaan raadiska ah ayuu u quusgoynayaa.
Isa bixi.
Waa inaad nooca afka u jabisaa nooca wax raadinaya oo aad dhinacay rabaan ula carartaa. Waayahay, wuxuu yidhi maxaa idinka galay? Annagay noo cabbayaan, annagaa wada joogna, annagaa isku mida, berri baanu xaggooda u arooraynaa, weligood waa wada joogni. Waan ku hambalyaynayaa suldaankaa beesha Garxajis ama Sacad Yoonisa hadlay, wallahi waan ku hambalyaynaya. Dad badan baa dabadhilif u arkayey, maaha dabadhilif maaha. Eeg dadka danta leh ee dhiigga ummaddan ay uga dhex muuqato muddo kordhintu iyo inay iska fadhfadhiyaan ayaa nooc kale u turjumaya. Anigu suldaankaa waan hambaliyey, waayo uraagiisamka iyo xumaanfalayaasha ayuu u quusgoynayaa. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, meesha la yidhahdo Dogoble, wax allo wax ka xumi ma jirto. Ummaddii wada deganaydunbaa wada degan. Wax ninkii dhib la jecelowna adeer heli maysid, ujeeddadaadana waanu garanaynaa. Annagu wax dagaala cid kastuu ka dhexdhacaya raalli kama nihin, wallay naga ta. Waa yahay, beesha Garxajisna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba nabadda ogaada. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan qodob yar yagana farayaa beesha Dhulbahante, erey aanan ka daalin baan farayaa. Waa Dhulbahantow, dhowr jeer ereygan waa idinku idhi, maagisnaygama aha, daacad baan hoo ilaahay igu ogaya, walilaahi warasuul waa soomanaaye. In badan baan ereygaa idinku idhi. Walaalayaalow, maamul baa isdishiin, gurigiinnii baa isku dishiin. Ilaah guushii waa idin raaciyey, sifo kasta ha idinku raacdo, guushii waa hesheen iyadoo sharfoon. Markaa hesheen waxaan idinku yidhi war ha ka badbadinina oo ha buuxdhaafinina oo ha iska qubina, oo sidii laydin xiniya taabtay, ilaa rag baa ahaydeeni, waa rag idinla mid ah, ha u xiniya taabanina oo degaanadooda ha ku dhowaanina oo ha ku meeraysanina oo ha ku dul wareegina. Waayo waa xiniya taabasho, wuu ismiidaaminayaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa inaad dee in haddii la doono lagu legdo, ilaa dunidu saad moodaysa maahe, oo wixi waa nini. Idinka waa laydin xiniya taabtay, anigu waan hubaa, waayo gurigaagii baa lagula dagaalamayey oo nin lahaa qasab baanu idinku haysana, isagoo helaya inuu ciidanka dib u saaro. Waa kii iska diiday, waa kii ciidankii silciyey, waa kii dee 6 bilood halkaa 9 bilood ku hayey. Dee waa taa ogeydeen guushiisa idiin raacday. Xaqna waa u lahaydeen dee maamulka inaad diidaan iyo inaad ogolaataanba, labadaba idinkaa go'aanka lahaa. Dhulbahante waxaan leeyahay war ha buuxdhaafinina oo ha degdegina, ee degaankiinni gacanta ayaa ku haysataan. Waxaan idinka digayaa oo intii 6dii bilood u dambeeyay aan idinku wadi, ilmaadeerayaalow, sidii laydin xiniya taabtay rag ha u xiniya taabanina oo ha ku kalifina ummadda dagaal dee ay isku dhammaataan, ha ku kalifina dadka. Idinka dagaalkii waa laydinku kalifi. Waar ma been baan sheegayaa? Dagaalkaa gasheena ballaadhnaa Oday Muuse iyo maamulkiisu waa idinku kalifeen, guul baana ka gaadheen. Iska ilaaliya inaa noocii cid u kaliftaan. Qodob kalaan had iyo goor idinku odhan jiri, waxaan idinku odhan jiray waar dagaalka reere ha u bedelina, dagaalkaa reere ha u bedelina.
Ee degaankiinni waa haysataan, si sharfoon baa u haysataan, maamul baa dhisteen, nabad sameeya, maamulka dhisa, ka baxa digdigtan iyo iswaalwaalkan iyo waxaanaa ku jirtaan weli, waar ka baxa. Waa iga talo taasina. Qodobkaana beeshaa reer Laascaanood ama reer Buuhoodle ama reer Khaatumo ayaan ku dhaafaya. Oo waxaan leeyahay guushaa gaadheena Ilaahay idin siiyey xejista. Xaqdarraa lo odhan karaa inay tii laydinku hayay ahayd, ee xaqdarre kale ha gelin, oo dad kale dhulkooda ha iska gelin, oo ha ku dhowaanin, oo ha u hanjabin, oo midhiya afxumaha u marinin. Ee nin guul gaadhay oo gobahoo guul gaadhay oo dhulkiisii xoraystay ku metel, oo dee iska dhig oo ku adkayso halkaaga. Qodobkaana Dhulbahantaan u jeedinaya, waxaan leeyahay ha buuxdhaafinina, ha degdegina, ku ekaada degaankiina, iska ilaaliya inaad sidii laydiin xiniya taabtay dad kale u xiniya taabataan oo dagaal aanay u jeedin oo dhinac kale dagaal kaga socdo aa ku kaliftaan oo ay isku dhammaataan idinkoo waxba kala faa'iidaynin, oo dagaalku beelaysu bedelo, oo dadkaanu la dagaalamaynaana ka faa'iidaystaan oo sida xaabada dabka la israaciyo iskiin raaciyaan oo idindhex ordaan iyagoo bartaa ka arkaya faa'iidadii ugu weynayd. Rabadaan kariim baan leeyahay, dembi kuma hadlaya, ummad baan kala badbaadinayaaba laga dhex wado. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa ii soo hadhay Buqdharkayn iyo Kalshaahle. Waa yahay xaafaddii Kalshaahle 2012-kii Kalshaahle 18 baraagood baa la aasay oo Habar Jecla leedahay oo walaaladay Maxamed Abakor leeyihiin oo Salomadow leedahay ayaa la aasay. Waxaan garanayaa iidii Arafo ee sanadkaa 2012-ka subax beesha Salomadow ee sharafta iga mudan idaacaddu sharafta u hayso ay dileen inan gaadhi saaran oo adhi xaraasayay oo Dhulbahanta oo inuu reer Hagar ahaa aan filayo. Iidii baa reer Hagar soo weerareen, inankii gaadhiga saarnaa 9 bay u dileen, 9 Habar Jeclaah oo aan naga go'ayn oo Salomadowa bay u dileen. Warsaw indhala'aan may ahayn, aad dadkii uga cadhooday baanu ahayn inankaa gaadhiga saarnaa ee xaraaska ah ee gurigoodii marayey ee ay dileen. Waayahay 9 baa loo dilay, 9. Walaalada iyo Salomadow kamay hadlin, juuq may odhan, raalli bay noqdeen. Markii dambe meesha la yidhaahdo Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallo, magaalo qurux badan bay. Soo dhawo Maarigow, waan ku salaamaynaade. Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallay, magaalo siday doonto uga weyn bay ahayd Buqdharkayn. Markay isdileen ee laysku baaba'ay ee Dhulbahante laga kaxayn waayey ee ay maamulkii Somaliland Siilaanyo hogaaminayeen la awood noqdeen oo weliba aan Dhulbahanta u dhammayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi, waligay wallaahi bilaahi tallaahi baanan runta ka gabanin. Waryaa, waayo waa waxyaabahaanu dadka ku kala badbaadinayno. Haddaanad ummadda runta u sheegin oo aanad xaafadaada loo taaglaayay runta u sheegin oo dantay leedahay aanad runta ka sheegin, adeer ilma xaaraan baad noqonaysaa, kaadib baad noqonaysaa, munaafiq baad noqonaysaa. Waryaa, maamulkii Siilaanyo ayaa ka dhaqaajin waayey markii Salomadow yaa dagaalamayey, maamulkii Somaliland ayaa dagaalamayey oo ciidamadii oo dhan wata ku dagaalamayay Kalshaahle. Markii Dhulbahante laga dhaqaajin waayey oo weliba Dhulbahante ahawda reer Hagar iyo Caligeriya laga dhaqaajin waaye, inta iyo talo Bahar rasmi adigu miyay ku jirin, adigu reeraha laga dhaqaajin waayey, waxa go'aan lagu gaadhay in Dhulbahante aawadii loo dumiyo oo la aaso wax alle wixii oo baraagahay. Adeer, miyaa la yska aasay Kalshaahle? Miyaa la yska aasay? Rag baa loo aasay, runtaanad sheegi garan oo nacdal baa tee, rag baa loo aaso qasabkaaga aasay. Waayahay Somalilandna marka iyadoo ciidankii iyo wixii iyo dhaqaalihii haysata Dhulbahantaha haw dega bay u taagi weyday. Solomadow oo halkaa iminka loo taaglaayo walaalada iyo buulkay galeen, ciidamada Somaliland bay u daayeen. Aakhirkii u dambeeyey Somaliland waxay go'aan ku gaadhay in la aaso, in la aaso ayay go'aan ku gaadheen. 18 baraagood baa lagu aasay, guryuhu ismay aqoonin, waa lagu aasay. Markii lagu aasay, waryaa ma in layska aaso baryo lagu aasaad u haysataa? Qasab qasab sankaa u dalooshamay dadka iyagii halkaa joogay. Reeryooniska iyo Cumarka iyo Caynabay ka gurmadeen, way tageen. Adeer, markii Habar Jeclo la soo kiciyey wixii halkaa joogay, ciidamada Somaliland bay Dhulbahanta isdilayeen. Markii dambe Dhulbahanta hawd oo Kalshaahle isku dilayeen. Kama dambays, oo dhawow Doctor Cabdiraxmaanow, kama dambays May layska aasoo baryo iyo walaalow lagu aasaad moodi. Qasab in loo aaso Dhulbahantaa Hawd baa sadulle lagu noqdo. Walaalada iyo Solomadow oo maanta loo taag leeyahay, weliba Solomadow dhammaan badankoodu madaxa ii saaran yihiin, laakiin in nignigle baa ku dhex jirta. Dhowr jeerna waxaan ku yidhi waar isubsada, isubsada. 2012-kii waanu isugay, waanu idiin soo gurmanay, dhammaantay waanu idinla taagnay, idinkoo dabadayada isa soo taagay baanu idin ogey. Shalay markaanu Buqdharkayn ku dagaalamaynay, 5 casho markii 4 casho markii dagaalku socday, Qoorlugud baad naga daawanayso, waad soo dhaqaaqi weyday. Shacabkaba calasana waanu hayno aan hubaysnayn, haddana ilaa iyo maanta Buqdharkayn baad ku caayaysaa, daba taagantahay adoo tolkaa ku xumays leh.